Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: ciidamadii Khaliifa Xaftar oo soo huruushay dalka Suudaan, Imaaraadka oo la ogaaday inuu gunta ka soo talay safgaradkii Hargeysa iyo Ardisaba, Boqor Buur Madow oo noqday dhidaron kudkiciyey, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo soo dhoweeyey dabaadigii xisbigii UCID, ciidamada badda Itoobiya oo tababaro loo soo xidhay, Somaliland oo dhigeeda Soomaaliya kaga adkaatay shir ka dhacay dalka Namibiya, Ebelkey Firdhiya oo ku calaacalaya gurmad nala soo gaadha, Puntland iyo Jubbaland oo isu bulladay, iyo weliba reerihii Xabuusheed oo ku jira hadmaa dooxii Hereer dekada yeesho dumbuluq laga raacay doonya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan doonaynahay, ku soo dhawaada barnaamijkeenna. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wacaalaha nagaga soo hibitiqaya duleedada Suudaan ayaa sheegaya inay dalkaasi huruusheen, isla jeerkaasna ay soo galeen col ka tirsan ciidanka maryacalasta u badan ee uu hogaamiyo ninkii laga goroonaaday Khaliifa Xaftar. Wararka ayaa damuuninaya inay majaa ku soo libdheen camaaryalay aan yarayn oo taag iyo marleh, kuwaas oo dhankaasi u yimi si ay hiil u taartaan qolyaha gaarayo cuunta RSF, kuwaasoo waayaan ahaa daruujar uu ku xun yahay. Xogaha ayaa intaasii raacinaya inay ciidankani dagaal la galeen oo ay duulaan ku qaadeen ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan, kuwaas oo ay isku miteen meel aan tahan ka dheerayn gobolka Daarfuur. Wararka ayaa biniixinaya inay ciidamada Khaliifa Xaftar iyo fallaagada RSF oo garabka isku haya ay gebi ahaanba la wareegeen dhexyaalka saddex qaydka ee kala sooca wadamada Suudaan, Liibiya iyo Masar, halkaasi oo ay dan uga luudeen ciidamadii dalka Suudaan. Dowladda uu hogaamiyo ninka shaarubaha miiqay Cabdifataax Alburhaan ayaa maleeshiyadaasi dhalada u saartay inay yihiin qaar laga inaabsaday oo soo gacan tugaaleeyey dal aanay lahayn oo aanay waxba uga cabin, isla jeerkaasna ay dool ku yimaadeen. Dagaalka ka aad u dhabaya guud ahaanba dalka Suudaan ayaa u muuqda inuu meel kale haatan fool ka saaray oo uu noqon doono mid ay isku bogdooxaan dalal kala jaaja'da oo isaga kala yimi meelo daran iyo reere muskood, isla jeerkaasna dhan walba ka soo fudgudiyey. Haddaynu jeedaalina Soomaaliya, iyaguna wararka nagaga soo dirinaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay guud ahaanba ka dhaarmareen oo ay diideen, islamarkaana ay ka gacan taagteen inay fooda soo geliyaan madal uu ciyoon weylaalis ku fidiyey duqa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo sheegay in loo baahan yahay sidii loo gaari lahaa daawo ay dhinacyadu heshiis buuxa ku wada galaan. Waxay ku doodeen inaanay meel la dooyeysan karin oo aanay madal la soo balawaarsan karin madaxweyne Xasan Gurguurte, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay nimaytiisii u caddahay oo aan ragba waxba iskaga tirinaynin. Waxay intaasi raaciyeen inay hawshaasi geli doonaan markuu ka soo fuuqo arrimaha uu ku foogan yahay, kuwaasoo ay bow dheer tahay doorashooyinkii uu la kadaaliyayey ee uu ku sheegay qof iyo cod aan la ogeyn meesha looga dareeri doono amaba laga qaban doono. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda Itoobiya ayaa la arkaya iyadoo maanta jiidanaysa dooni aad u weyn oo ay kala soo degtay haabada magaala xeebeedda Jabuuti, taasoo ay ugu tala gashay inay ku soo bandhigto sida ay uga go'an tahay inay helaan marin badeed oo aan balina. Sidoo kale waxaa dharaartii maanta ahayd lasoo gebagabeeyey ama lasoo afmeeray tababar iyo carbin loo waday ciidamo lagu sheegay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhawaaqay sida uu uga xun yahay badla-aanta sodojisatay ee haysata reeraha Xabuusheed. Wuxuu sheegay xilligaasi inuu ka walaacsan yahay sida ay u yihiin bilaabiya dhanaan bulshada labaad ee ugu dadka ah iyo weliba hayiinka badan qaaradda Afrika, maadaama ay ka soo toosaan sida tan iyo dalka Itoobiya hayiin iyo dayiin gaadhaya 130 milyan oo madax madow. Waxau intaa ku biiriyey inuu iska og yahay xilligaasi inay heli doonaan xeeb ay wax kala soo degaan amaba ay wax ku dhoofiyaan. Sidoo kale waxaa dibadda u soo baxay warbiya kaba dhibcaana oo sheegaya inuu Imaaraadka Carabtu dabada ka turbaarinayay sidii uu dhici lahaa isbaradkii Hargeysa iyo Ardisababa ee saldhigga ciidan iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay Itoobiya ku dhawaaqday sida ay uga go'an tahay inay Somaliland ka ogolaato sheegashadeeda madax banaanida dalkii la isugu odhan jiray Soomaaliya, islamarkaana iyada loo maageero marin badeed oo gaadhaya 19 arifoob oo isku wareega, kaasoo ay ka xalxalan doonto duleedada magaalada Berbera. Waxaa lagu seebiyey safgaradkaasi heshiis laba geesooda, taasoo loo marayo isutaga shirkadda Dubayda Carre Edeg ama DP World oo gacanta ku haysa dekadda Berbera. Qorshahan ayaa muujinaya inuu Imaaraadka Carabtu isku ballaariyo xeebaha dhereer ee biyaha badda cas, isagoo ka duulaya goobaha qormacadka ah ee uu sahansaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isaguna dhowaan ka hadlay waxuu ku sheegay faragelin qaawan oo uu Imaaraadka Carabtu ku hayo gobolka Geeska Afrika. Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo meel ka tiyaaqay sidii dhurwaa onkad kiciyey ayaa isla soo jacbeeriyey inaanay xeer iyo xeegaan midna haysan guddida nabadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaas oo uu burka u tuuro guddoomiye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, islamarkaana uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay siyaasi Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Oday. Lama oga waxa uu boqorku ugu dhegan yahay guddiga nabadgelyada dalka ee uu soo xushay madaxweynaha Somaliland, xilli la ogaa inuu Boqor Buurmadow milaygii hore la safnaa duulka huwan la yidhi haddii laga tegi waayana uu goor dambe ka soo hor jeestay oo laga wada dheragsanaa inuu iibinayay hub iyo gaadiid dagaal. Boqorka ayaa laba goorba ka shaqaynayey arrimo dagaal isaga ah oo marna u toogahayay inuu Muuse Bixiyo Somaliland dhariiciyii ka raacdo furimaha hore ee dagaalka, mar kalena u qayshaartay inuu dadka deegaanka guubaabiyo maadaama oo ay ishu dhiig yeelatay, islamarkaana laysa soo dhaafay halkii uu moodayey, gaar ahaana in lasoo kubaareeyo deegaamada Qorlugud iyo weliba Buqdharkayn oo dalba susay. Waxaa xilligaasi hubaal noqotay in Boqor Cismaan Buurmadow uu xaar ku noqday wixii uu dhuusada moodayey, taasoo soo waldaamisay inuu hurdada ka kaco hareeraha habhabto. Horena waxaa loo ogaa inuu guddoomiyaha golaha u badan hargaha iyo saamaha ee guurtida Somaliland ka dhawaajiyey inay guddida nabadgelyada Somaliland hayso shaqa aan shaqadeedii ahayn, maadaama oo uu Saleebaan Maxamuud Aadan maagalan arrintaasi loo xil saaro ama looga dambeeyo raqayadiinka aanu mid ka tiixaynaynin ee uu ku horkutubay caddeeyo degedda golaha guurtida. In la wadi jirayba guddiga nabadgelyada Somaliland ayaa u kabaylatay sidii xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen tiyo ay socdaal xabad joojina ugu boqooleen sida tan iyo ceelka Jigjiga.
Kuwa caytamaya ama aflagaadada aflagaadoonaya, qofku doonaba ha noqdo, inaanu anigay matelin.
Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo bandiiradda Somaliland ayaa ka soo muuqatay shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 45 dal oo ka kala socda dalalka carreed, kaasoo looga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaale ee boorantawcooyinka qaaradda Afrika, ama waxa afka qalaad lagu dhaho jeelasha, kaasoo halkudhig looga dhigay waxa afqalaad lagu dhaho falsafadda dhaqan celinta iyo weliba awoodda ka dambaysa booraamaha ama gudqarandiyeedada. Isuqoorlaabkan ayaa la sheegay inuu socon doono 5 maalmood oo kala 9-ka ilaa 13-ka kalgeesha Juun ee guga 2025, iyadoo ay Somaliland uga qayb gashay wasaaradda garsoorka dalku. Wafdiga Somaliland ee majaafooda geliyey waxaa burka u tuuraya Ibraahim Khadar oo hore u soo noqday agaasimaha waaxda booraamaha iyo waxaa loo yaqaano dadnimada, kaasoo iminkana ku malgaban agaasinka waaxda arrimaha xeerarka iyo siyaasadda wasaaradda garsoorka Somaliland. Shirka ayaa waxaa gunta ka soo tashay hay-adda Bisha Cas iyo weliba dowladda Namibiya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo booraamaha dalka Namibiya. Waxaa muuqanayey astaanta iyo baadisooda Somaliland oo qotonta goobta ay saaran yihiin astaamaha ama calaamada 45-ka dal ee ka soo qayb galay shirkaasi. Waxaa la dheehanaya calanka Somaliland oo barbar yaalla dhigiisa Soomaaliya oo ay hore u kala khaatimo xumaysteen. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa lagu macneeyey inay Somaliland ka soo hoysay gool diblomaasiyadeed oo aad u sarraysa, maadaama oo ay dhiggeeda Soomaaliya kaga adkaatay fagaare ay ku sugnaayeen 45 dal oo taxdhiga qaaradda gudan Afrika.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka falilaahi alxamdu $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay.
3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, filahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi ka soo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.